شكرا يا ربي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cabdifataax Media. Insha Allah maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay daily used English sentence. Waa qeybteeni labaad. Insha Allah la socda cashirka ayaan sii gudagelaynaa. Have you seen her? Have you seen her? Have you seen her? Ma aragtay iyada? Have you seen her? Have you seen her? Ma aragtay iyada? No, I haven't. No, I haven't. No, I haven't. Maya, ma aanan arag. No, maya. I haven't, ma aanan arag. No, I haven't. Maya, ma aanan arag. Do you want to write now? Ma doonaysaa inaad tagto iminka? Do you want to write now? Ma doonaysaa inaad tagto iminka? Do you want to write now? Ma doonaysaa inaad tagto iminka? Yes, of course. Yes, of course. Haa, dabcan. Yes, of course. Haa, dabcan. What do you study? What do you study? Maxaad barataa? What do you study? Maxaad barataa? I study English language. I study English language. Waxaan bartaa luqadda Ingiriiska. I study English language. Waxaan bartaa luqadda Ingiliishka. I study English language. Waxaan bartaa luqadda Ingiliishka. Do you play football? Do you play football? Ma ciyaartaa kubadda cagta? Do you play football? Ma ciyaartaa kubadda cagta? Do you play football? Ma ciyaartaa kubadda cagta? No, I don't. No, I don't. Maya, ma ciyaaro. No, I don't. Maya, ma ciyaaro. Do you have any friends? Do you have any friends? Wax asxaab ah ma leedahay? Do you have any friends? Wax asxaab ah ma leedahay? Yes, I have two friends. Yes, I have two friends. Haa, waxaan leeyahay labo asxaab. Yes, I have two friends. Yes, I have two friends. Haa, waxaan leeyahay labo saaxiib. Yes, I have two friends. Haa, waxaan leeyahay labo saaxiib. Okay, insha Allah cashirkeena halkaas uu ku xigyahay. Insha Allah cashirka xiga intaan kulmi doono in kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.